Qaar kaa horreeyo hodanaana dhaafee, kuwa hadhayba dabadaa waa la hubsan doonaa. War degdeg ah: Rasmi Rays oo si toosa u soo baahisay arooskeedii habeenkii xalay ahaa magaalada Jigjiga. Waxaa gelgelay arooska Rasmi Rays oo fanaaniin fara badan oo daafaha geyiga Soomaaliyeed ka kala socda ay isaga kala yimaadeen. Arooskan habeenkii xalay ahaa fanaaniin badan ay xataa qurbaha Rasmi Rays aawadeed uga tageen ayaa soo shitay indhaha caalamka. Rasmi Rays oo soo gudbisay arooskan iyo weliba muuqaalo yaab leh ayaanu halkan ku falanqeynaya.
Soo dhawow Xaqsoor TV, fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg ah oo aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Warkii horeba war soo dhaaf. Arooska Rasmi Rays iyo saaxiibkeen Maxamed oo xalay uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Rasmi Rays oo kor loo qaadqaaday oo nolosha maanta ay u noqotay nolol farxad leh. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Niciimo Shookar oo hooyadeed ay ku geeriyootay magaalada Garoobe. Ilaahay ha u naxariisto. Taa sidaa waanu kaala qayb qaadanaynaa walaasha Niciimo Shookar oo hooyadeed ay geeriyootay. Waa walaal Soomaaliyeed, Ilaahay ha ku naxariista Niciimo Warsame. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa waxa weeyaan arday ku geeriyooday qaraxii Muqdisho ka dhacay oo lagu magacaabo Maxamed Maxamed. Ilaahay ha ku naxariista ayaan ku leenahay. Waa qiso xanuun badan. Qisadan yaabka badan wuxuu leeyahay waan gareeray wiilkani, kooma ayaan galay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa ilbaa gashay, waa lay cawriyey buu leeyahay. Waa wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada kusoo baahiyey qiso yaab badan, iyana way soo qaadan doonaa. Sidoo kale qisadana wuxuu leeyahay arooskaygii maanaan dhigan wax durbaana ah, wax macaasiya iyo wax fusuqana maanu dhigan. Waa qiso xanuun badan runtii oo aada u wanaagsan weliba, iyana muuqaalkeena qayb ka mid ah ayaynu kaga soo qaadan doonaa, balse taa sida aynu hormarina ee Ilaahay ha u naxariisto Nicimo Warsame hooyadeed oo shalay ku geeriyootay magaalada Garoobe. Abaara labadii duhurnimo ayay baraha bulshada kusoo baahisay Niciimo Shookar inay hooyadeed geeriyootay. Yeelka Casaqays oo aada ugu tacsiyadeynayay waxaan ku leenahay, isagoo weliba Ilka Casana tacsida usii raaciyey qaraxii iyo dadkii ku dhintay magaalada Muqdisho shalay toole. Wiilkaa kale ee isna dhintay ee qaraxa ku dhintay waxaan leenahay Ilaahay ha ku naxariisto. Wiil Soomaaliyeed buu ahaa oo nolosha hami ka lahaa oo doonaya inuu maalinuun heer ka gaadho nolosha runtii. Arday buu ahaa, Ilaahay ha ku naxariisto ayaan leenahay, walaalkan Soomaaliyeed buu ahaa. Haddaba aynu u gallo warkii horeba war soo dhaaf. Rasmi Rays ka maydho wixii ku soo maray, ka maydho wixii ku soo maray. Ma indheheennaa qabanaya Rasmi Rays oo saa loo sido? Ha dhicin, ha shabin, ha dhicin, horaa dhulka laguu shiiday hooyoo dhan caanaha dhayda leh. Warba maadigaa haya wacanay yidhaahdeen waabaa beryaayee ugaray adduunyada maxaa waaye wadayaal. Warkii horeba war soo dhaaf. Rasmi Rays soo heshay nolol qurux badan. Rasmi Rays oo ka maydhatay wixii ku soo maray. Runtii Rasmi Rays maanta noloshu way isugu toostay. Oo adiga arkaya arooska quruxda badan ee loo dhigay Rasmi Rays caddahi oo aad odhanaynba waar malaa rasma maahaba inantiiba. Ninkii oo waxa weeye ninkeedii oo waxa weye goobta yimid dee, maadaama xilligu aroos yahay, inkastoo ay hore inoogu qaran jirtay, wiilkaa qoordheeraha ee qaranshada ah ayaa Rasmi Rays guursaday ee muusiyashinka caanka ee reeshigshiga. Warba maadigaa haya buu yidhi, wacanay inaadeer waabaa baryaye. Wuxuu yidhi waa midho casaadoo markuu dhulka wada yaaleh. Annagaa maanta Rasmi Rays loo dabaaldegay xalay hore ee 22 fanaan oo geyiga Soomaaliyeed ka kala socda isugu yimaadeen laysaga bedbedelay. Cali Dhaanta ayaa qurbaha uga tegay Rasmi Rays aawadeed siduu uga qayb qaydan lahaa xafladda aroos, maadaama gabadhan la rabo waxa weeye in guulo badan ay gaadho. Horta waxa weeye dhacdooyinka yaabka badan xalay toole Shigshiga way siraadnay. Muuqaalo horaan idinla wadaagan inuu Rasmi Rays arooskeedu sii socdo, waa kaasi naga qabsada. Rasmi Rays oo aad arkayso sida loo dhisay, ubaxa la saaray, yaa ka masayri doona oo miyaynu garanayna? Walaalkan Farxaan Yare hadday kala tageen isaga waxa weeye waxba kusoo qaadan mayno, oo iyadaaba tidhi ninkaygii hore aanu kala tagnay waxaan u rasheynayaa nolol qurux badan, Ilaahayna gabadh wanaagsan ha siiyo. Rasmi Raysna maaha iyo Farxaan Yare gabadhii ugu horreysay ee ay kala tagaan.
Weligood bay dadku kala tegi jireen, isuna soo ducayn jireen, iyagoo isu qalbi jecel, iyagoo isu laab xaadhan. Farxaan Yarana waxaynu u rajaynaynaa gabadh qurux badan oo geesiyad kale ah inuu helo. Walaalkeen waxa weeyaan Maxamed ayaa ka tumay Rasmi Rays u guursaday. Waxay wareegtay Rasmi Raysba maanta waa taa xero gashay. Meherkeedii kadib aroos qabsaday magaalada Shigshiga oo aan habeenkii xalay ilyartu isqabatay oo indhaha waxa weeye aan la seexan. Hadda way hurdaan dadkii arooska xilliga xalay joogay, weli way hurdaan, maadaama oo markay cadceedu dhacday ilaa waaga loogu baryayey xaflad cun u naso. Waxaan ku uri muqumad goysi xeedha shar baa xataa laysu raaciyey. Waxaan ku uri shaahiya ab, waxaan ku uri halkaa keegya wada cun, waxaan ku uri dhaanta ciyaaris xagga kale u rogid, isku dabarud, marba nooc oo adiga arka, marba dhaqan matalaad oo adiga arka. Cali Dhaanta xataa ka tumay Axmed Xariir, fanaaniin caanahoo reer Hargeysa ah, Axmed Saki, waxaan leeyahay Cali Saki iyo fanaaniin fara badan ayaa meesha ka qayb galay xalayto. Arooskii Rasmi Rays sidaas ayuu ku dhacay. Waynanu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha idinkala siiyo ubad khayr qaba, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii weligood isku ahaada ee aan nacab aanu kala dhex gelin. Haddaba intaa aynu kaga soo hadhno arooska Rasmi Rays, aynu galno qisadan yaabka badan ee xanuunka badan. Wiilkan Soomaaliyeed wuxuu uu leeyahay, maalinkaan isguursanay 2016-kii bay ahayd, gabadhayda waan isjeclaanay, waan isshukaansanay. Kadib wakhti dheer oo aanu wada shukaansananay waan isguursanay. Weligaya reerkayaga maa laga dhex maqan hees. Maalinkii arooskayaga intaanu ismehersanay ayaanu dhowr iyo 20 laxaado adhiya qalqalnay. Waxaan u yeedhnay dhammaan magaalada dadka danyarta ee joogay ayaanu ka qayb gelinay, oo aanu intaanu hilib fara badan iyo ka dherginay ayaanu weliba lacagana u qaybinay. Ilaahay wuxuu noogu deeqay 5 caruur. Waxaan doonaynaa inaad weliba isugu soo kaayo ducaysaan ummadda Soomaaliyeed. Waa qiso yaab badan runtii oo aada u dheer, ka goyoon mayna, sidaas ayay qisadaas ku soconaysaa. Qisada wiilkan kalena wuxuu leeyahay, anigoo meel maraya ayuunbaa waxa weeye waxay igu dhaceen gebigaygaba dhul iyo cir meel layga yimi mooye, anigoo saa u gariiraya ayuunbaa guriga tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi qoraalkan marka aan qorayo aan idinla hadlayo gacantaydu saasay u gariiraysaa. Waxa igu dhacay markii lay baadhay ee dadkayagu garab galeen iyo reerkayaga iyo ehelaadkayagu, waxaa lay sheegay buu yidhi inay il igu dhacday. Runtii waa dhacdo yaab badan oo ka dhacday deegaanada Soomaalida maalinkii shalay toole ahayd, oo wiil Soomaaliyeed uu baraha bulshada dadka Soomaaliyeed sidaa kula wadaaga. Dhacdooyinka yaabka badan ee aan halkan kugu gudbino ayay ka mid yihiin. Waxaan ku leenahay walaalkayowna dhiirigeli, ku xidhnow Xaqsoor TV oo hiigsiga iyo himilada bulshada Soomaaliyeed kaga qayb qaata awoodiisa cod ahaaneed iyo qalbi ahaaneedba. Waxaanu ku leenahay haddaba adigaagana daawanaya, nagaayo garab istaag oo nagu soo biir oo hana dhaafin walaalka Soomaaliyeedna daawadow. Noo saar subscribe, like-tana noo saar. Waad ku mahadsantay sida quruxda badana noola socota.